U qaybiyey. Waxaan rabnaa qof kasta oo madaxweynaha la shaqeeyo inuu noqdo wadani. Adiga waxaa lagu waxantaa inaad tahay wadani, a nationalist. Inaad wadani tahayna waxaan dareemay maalintii Xamar aan tegey. Waxyar iyo raalliyaada, waan soo dhamaynaa. Maalinta hore Xamar aan tegay oo IGAD meeting aniga Madaxweyne Uhuru Kenyatta aan tagnay, waxayna ilaalinaya waxay ahayn ciidamadii AMISOM. Laakiin maalinta aan u kacanay caleemasaarkaada waxaan arkay wiilal Soomaali oo boolis oo ilaalinayin. So qofka markuu yahay wadani, markuu yahay nationalist, qofka kale oo sectarianka ama qabiilka, anigoo weliba u mahad celinayo madaxweyneyaasha ka horreeyeen, Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo prime minister faraha badnaa, faraha badnaa. There were many, and I hope you will retain my friend Ali Khaire. Ali Khaire, was when he was working for the Norwegian Refugee Council, we used to have coffee at Java a number of times. So I hope the turnover of prime ministers in Somalia, I hope that my good friend, the speaker, I wish he was here, the speaker Jawari, the turnover of the prime ministers and the government must be very stable. Marka, Mr. President, soo dhawow, waan soo dhaweynay, weli garabaan ku nahay. Barina kollaba waxaad tegaysaa the IGAD summit on the refugee issue. Dadka Soomaaliyeedna garab baan weli u nahay. Waxaan sugaynaa maalintii waddankooda uu nabad noqdo, dhaqaalahooda uu soo koro, dhulkooda ay ku noqdaan and they make an impact on the economy. Waana ku sheegnay derbi aan dhisayna ma laho. Derbigii la sheegayay waxaan ku bedelnay hadda inaan xuduudada furno, because we have found a serious, committed partner in you. I want to say that. And in fact, those are not my words, those are the words of my friend and my president. We have found a committed friend, a committed leader, a serious partner in your presidency. And we will never shy away from that. Ugu dambeyn waxaan rabnaa Soomaalida inaad madaxweynaha garab siisiin. Madaxweynaha garab siiya, madaxweynaha la istaaga, madaxweynaha yaan la xamanin, madaxweynaha meelaha fadhi ku-dirirka yaa lagu caynin. Madaxweynaha wuxuu u baahan yahay tala iyo in la garab istaago.